Toddobadan suuradood markaad akhrisid habeenkii markaad seexanaysid, waa toddoba suuradood gaagaaban aad fahmi doontida biidni illaahi. Bishaaro kala duwan baa Ilaahay hurdada dhexdeeda kugu keeni doona, waxaana la soo toosi doontaa farxad zaa'ida. Saa markay hurdadu kaaga soo dhacdo oo indhuha isku qabatid, bishaarada aad la kulantid Ilaahay uga mahad celi. Farxad aadan weligaa horey u dareemin baad sariirta hurdada kagala soo kici doontaa. Waagu kuu baryaya, maalintaadu noqonaysaa maalin isku dubaridan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalkani cusub, wata fariintiisa cusub, wata arrimo cajiib ah oo culays badan. Waa muuqaal laga yaabaa markii ugu horreysay in aad maqlaysid halka kan oo badbaadaha iyo keyrkeed baad ka maqlaysid, laakiin kugu fadhiya muhiimad weyn oo noloshaada adduunyo iyo midaada aakhira ku saabsan. Dhammaanteen ideelkeen waan jecelnahay markaynu seexanno inaynu aragno riyo qurux badan oo naga farxisa, bishaaro iyo farxad wadata. Balse waxaad ogaataa inuu jiro mid magaciisu yahay shaytaan oo isku dayaya arrimaha in uu kaa qaso. Xitaa markaa hurdada ka toostid inaad xasuusan kari waayeysid waxaad ku riyoonaysay, ama aad kala saari kari waayeysid wixii aad ku riyoonaysid maxay ahaayeen, iskaga kaa dhex yaacayaan, iskaga kaa dhex qasmayaan, kaasoo aan kuu ogolayn hal jaanis oo farxadaada, kaasoo raba inuu ku ilowsiiyo Ilaahay adduunka wuxuu ku keenay, kaasoo raba inuu ku ilowsiiyo wuxuu Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Kaasaa jira, kaas Ilaahay ka magangal. Waxaan kuu hayaa toddoba suuradood oo gaagaaban oo markaad seexanaysid raba inaad akhrisid, aad arkaysid biidnillaahi bishaarooyin iska soo dabadhaca. Riyooyinka sidooda marka loo fiiriyo, loo miisaan gareeyo, waxaad ogaataa inay noocyo badan leeyihiin. Riyo shaydaan ka timaada, riyo minallaahi ka timaada, riyo waswaas nafsaaniya ka timaada. Riyaduna marka bini-aadanka loo fiiriyo waa laba qaybood: nebiyaal riyo ka timaada iyo basharka kale intiisa kale riyo ka timaada. Nebiyaashu toodu waa xaq, waa run, xagga dhig. Basharka kale waxay noqonayaan kuwo muslimiina ama qof muslima iyo qof aan muslim ahayn riyadu ku riyoodo. Qofka aan muslimka ahayn aqlabka riyadiisu run uma dhowa, xaggay dhig. Dadka muslimiinta ama qofka muslimka riyo ku riyooda laba weeye asagana: qof toosan oo wanaagsan iyo qof macaasi iyo dunuub ku jira. Kaa macaasida iyo dunuubta ku jira ee sayi-aadkiisu bateen, rubamaa laga yaabaa riyadiisu inay run noqoto, laakiin inta badan ayaduna been bay noqotaa, leanna qofkaasi waxaa hogaaminaya shaydaan. Shaydaanna riyada ka timaada riyo fiican oo runa maaha. Qofka mu'minka ee toosan ee saalixa ah ee xasanaadkiisu insha Allahu badan yihiin, riyadiisu inta badan run bay noqotaa. Riyada ruuxa la tusayo ama qofka la tusayo waxay noqon kartaa riyo bishaaro waxa ku farxa wadata, ama riyo baraarujin gaara wadata, ama riyo go-aan uu qaatay lagu tusayo in uu go-aankaasi sax ahaa, ama riyo digid Ilaahay usoo dirayo qofkan oo arrin looga digayo, meel u safrayo ama dembi uu ku jiro looga digayo, riyo digitaana. Taasna waa naxariis, waayo Ilaahay adoo adduunka nool naftaadii qaba oo aakhiro tegin oo iskontarooli kara hadduu kuu digayo, nasiib baad leedahay. Toddobadan suuradood aad bay u gaagaaban yihiin, dhammaanteenna waa xafidsannahay. Kadisku waxa weye dhammaanteen inaan xafidsannahay ama aan garanayno. Ciddaan xafidsanayn qaarkood, intooda badan inaan xafidsannahay waa ogahay, laakiin qaarkood ciddaan xafidsanayna 5 daqiiqo ku xafidi karaa iyo 10 daqiiqo. Laakiin shuruudaha ka horeeya, shuruudahaasi muhiim weeye inaad buuxisid si aad u heshid bishaarada toddobadan ay ku wadaan habeenkii markaa akhrisid. Shardiga koowaad waxa weeye, waa waxyaalaha sii fiican, inaad weyse qabatid, inaad soo weysaysatid, soo weyse qaadatid, tahaaro soo qaadatid. Haweeneyda umusha ama midda xilliga cududaarka ku jirta sax, iyaduna way soo weysaysan si ay iskaga khafiifiso xadadka weyn ee haysta. Xubnihii laga weysaysanayay soo dhaqaysa, waa weyse qaadanaysaa. Qofku markuu weyse qaato dhinaca midig buu u seexanaya. Laazim markaad seexanaysa midigta inaad u seexatid, sunnada waa sidaas. Midigta markaad u seexatid waxaa sii fiican qiblada inaad ujeedid, sariirtaadu inay qiblada ujeedo waa shay fiican. Haddii yani taa awoodin qiblada u jeedin, suuradaha markaa akhrinaysid dhinaca qiblada u jeeso, kadibna seexo, ducada lagu seexanaya akhriso iyo kelmadahan aan kuu soo wado ee luqadaada ka turjumaya, lahjadaada iyo waxaad kartid aad ku ducaysanaysid. Weyseqaad, midigta loo socdo, qiblada dhinaceeda hadday suurtagal ku tahay aad u jeesatid. Kadib baad toddobadan suuradood akhrinaysaa. Suuradda koowaad waxa weeye Washamsi, iyo midda labaadoo Waleyl ah, Watiin waa saddex, Suuratulkaafiruun waa afar.
Suuratu Qul Huwalle ama Ikhlaas waa shan. Suuratulfalaq ama Qul acuudu birabbilfalaq waa lix. Suuratu Naas ama Qul acuudu birabbinaas waa toddobo. Ma garatay inay yihiin suurado gaagaaban oo kuu dhow? Washamsi waxay kaa qaadaysaa, kaa dulqaadaysaa. Intaa suurada markaan fiirino, mid aanan keligeed muuqaal uga warramin ma jirto qudradda Ilaahay. Qaar baa suurado kale iyagoo la socdaan haddana si gaara muuqaal looga warramay. Washamsi waxay kaa fogeen oo kaa qaadin negatifeka kaa dayraya, kaa hor istaagsan bishaarooyinka kala duwan. Washamsi waleyl sidoo kale, watiin sidoo kale, Suuratulkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo mucawadataa, labada suuradood loo yaqaan, iyo Qulwalle, toddobadaas suuradood wey. Toddobadaas suuradood baad akhrisanaysaa, kadib baad seexan. Ducadii aad ku seexanaysaa taqaanay, midday doonto ha noqotee, baad la imaan. Kadib waxaad leedahay: Ilaah, waxaan kaa magan galay riyo iga nixisa soo jeedkayga iyo hurdadaydaba. Ilaah, waxaan kaa magan galay inuu igu ciyaaro shaydaan hurdadayda iyo soo jeedkaygaba. Intaasaad leedahay af Soomaaligaadaba: Ilaah, waxaan kaa magan galay shaydaan inuu igu ciyaaro anoo soo jeeda iyo anoo hurdaba. Ilaah, waxaan kaa magan galay riyo xun, wax xun inaan arko anoo soo jeeda iyo anoo hurdaba. Wardiga lagu seexdo caadigaa taqaana ee weligaa soo waday akhriso, seexa. Marka saa markay hurdadu kaaga soo dhacdo oo indhuha isku qabatid, bishaarada aad la kulantid Ilaahay uga mahad celi. Wax aadan filayn, farxad aadan weligaa horey u dareemin baad sariirta hurdada kagala soo kici doontaa. Waagu kuu baryayaa, maalintaadu noqonaysaa maalin isku dubaridan insha Allahu tacaala. Ilaahayna kuugu bishaaraynayaa jiifka dhexdiisa adoo hurda bishaarooyin kala duwan, bishaarooyinkaasoo kaa farxiya adiga. Suuradaha Qur-aanka Kariimka kala duwan, kelmadaha kala duwan iyo aayaadka kala nooca ma ahan ilaa kuwa bishaaro adduunyo iyo bishaaro aakhiro noo sida mooyaane. Kalaamkii Rabbi weeye, ma ahan kalaam waqtiyo muraad la qabo la akhristo, laga barakaysto oo keliya. Marka meher iyo wixii la midkaa la qabo, faatixada noo mara. Markii duca iyo wax lamida la qabo, faatixada noo mara. Markii geeri iyo wax timaado, faatixada noo mara. Ma ahan Qur-aanku intaa oo keliya. Qur-aanku waa nolol, waa nolol geediyo soconaysa. Noloshaasaa la rabaa in aad dhinacaada ka qabsato, ka faa'iidaysatid, aadan ag fadhin oo ilaale bis aada ka hayn. Sidaa darteed waa annaga mar walba kugu soo gudbinaynaa asraar, ama aayadaha ku tacalluqo ama suuradaha ku tacalluqo, asraar kala duwanoo ku qorsoon Qur-aankan ka dhaxalnay saalixiinta Rabbi ama annaga samayskeena ama tijaabooyinkeenna aaminaadan aan markaa suuradda ku celisay shucuurtaadu soo jiidato ama sideedaha wadcigaadu waxay ka waramayso waa wadci la mid ah, aad u cuskanaysid, aad dareemaysid markaas isbeddel qiimo badan. Kuwaas waxaynu kugu soo gudbinay waa arrimahaas oo dhan oo walaalaha muslimiinta ay ka qatan yihiin. Toddobadan suuradood markaad akhrisid habeenkii markaad seexanaysid, waa toddoba suuradood gaagaaban aad fahmi doontida biidni Illaahi. Bishaaro kala duwan baa Ilaahay hurdada dhexdeeda kugu keeni doona, waxaana la soo toosi doontaa farxad zaa'ida. Maalinkaaduna wuxuu noqonayaa maalin isku dabaridan biidni illah. Horey u socda, Allah idin xafido. Muuqaalka kan sii sheergareeya, like-na u sameeya, commentigana kasoo bixiya adinkoo dhahaya: Ilaah, adaa mahadsan, saa kalaamkaadan aan laga dhargeyno weligiis kugu cusbaanaya ayaadna siisay. Kalaamka bini aadanka markaad akhrisid waad hilmaamaysa, laakiin kalaamka Rabbi markaad hadda akhrisid hadha waa u baahanaysa, weligiis waa ku cusboonaanaya, waa macaansanaysaa, waa dhadhansanaysaa. Allow adaa ku mahadsan oo noo soo dejiyey, kaamaana codsan, laakiin adiga fadligaada iyo raxmadaada noogu soo dejiyey. Ilaahuna fahansiiya asraartiisa kala duwan. Horey u socda, Rabbiga idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.